Waddo kale uu haysta Xasan Sheekh Maxamuud haba yaraatee male, albaabadii baa ka soo xidhxidhmay. Maalintii Farmaajo campaign-ka ay la galeen 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor ilaa iyo hadda campaign bay ku jiraan. Xasan isuma maleeyo inuu madaxweyne Soomaaliyeed yahay weli. Wuxuu ku jiraa campaign isaga iyo saaxiibadiisu. Xasil male, salkoodu ma fadhiyo, cabsi baa haysa, dabaka warwar baa haya. Kalsooni darrada intaasi la egna waan dareemi karaa. Shacabka Soomaaliyeed baysan weji ka samaysanin. Ilaahay bay khayaaneen, Ilaahay lama khayaani karo. Been bay sheegeen, dhiig bay galeen, dalkii bay qarribeen, dadkii bay rajada ka dileen. Marka hadduu waaga ku baryey, xisaabta waa lala fahmay, shacabkiina waa la tusay. Horta Farmaajo 15 May inuu meesha ka tago, uusan xukunka dib ugu noqonin, Ilaahay baa ogaa, khayr buu ahaa. Sababtay tahay, haddii Farmaajo uu madaxweyne noqon lahaa, dadkan been bay dadka u sheegi lahaayeen, dagaal sokeeyay gelin lahaayeen dalka, ma arkayse. Laakiin maanta waa la ogyahay, iyagoo fashilmay, candharay, rafaaday, weji aanay lahayn, waa kaa hadda, ma arkaysee, ay cidlada ama gabadanada ay soo kambaruursadeen. Waay, Xasan wuxuu yidhi shan qodob ayaana dul saarnayd inaan qabanno. Laba annagay nagu waajib ahayd, labana international community-ga caalamka in ay noo qabtaan. Wuxuu tilmaamay shanta qodob: cunaqabataynta hubka beesha caalamka laga sugaayey inay naga qaadaan, way naga qaadeen. Dayn cafinta beesha caalamka laga sugaayey, way naga cafiyeen. Suuqa Bariga Africa, Tanzania, wuxuu yidhi annagu dooqeenna ma ahayn, adduunkaa laga sugaayey, waana la geliyey. Okay, intaba maxaa lagu galay? Waxaa lagu galay cunaqabataynta hubkana, ma arkayse, inta aan dowladda nahay dalka aan qabsanno, shirkadaha ma arkayse Ingiriiska ee uu noo hayo hubka qalinka wuxuu raba ha keensado, annagana Daarood iyo Digil iyo Mirifle aan gumaadno. Wax kale miyaa meesha yaalla? Waayahay, dayn cafinta, daynkan ha la cafiyo, Farmaajo iyo dowladdiisa ka shaqeeyey, laakiin 5 bilyan aan qaadanno, dayn kale aan sii gelinno, dalkana aan qabsanno, weligeen aan xukunka saarnaano. Bariga Africa, Bariga Africa maxaa nooga jira annaga? Bariga Africa waxaaba nooga ran Yurubta qaxooti aan ku nahay. De isagay dan ugu jirtaa Tanzania, isaga ayaa guri ku leh, isagaa gurigiisii laga xanibay markii Farmaajo uu joogay, isagaa kaalimo shidaal ku leh. Hadda ma fahmaysaa? Isagaa qoyskiisu degan yahay mararka qaar. Marka annaga Tanzania waddamada caadigu ay noola mid tahay waxba. Okay, wuxuu yidhi labana annagaana saaran: Shabaab inaan dalka ka xoreyno koow, iyo dastuurka inaan dhammaystirno. Shabaabkaan usoo noqonno. Shabaabka yaa inoo abuuray? Shabaabka waxaa inoo abuuray Damuljadiid ee Ikhwaan Almuslimiin ah, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Daahir Aweys, Aadan Xaashi Cayrow, kuwa qashinka, Faarax Cabduqaadir, Mukhtaar Roobow, qashinkaasi isbahaystay oo inta Ilaahay uu nacayba ah, gudaafadda ummadda Soomaaliyeed dhiiggoodii bannaystay, kuwaasaa, ma arkayse, Shabaab noo keenay. Aniga markaa ii sheegin Shabaabaan la dagaalamaynaa, waa been. Kursiga Shabaabaa idin saaray, xildhibaanada waa loo hanjabay, ergada waa loo hanjabay, waana ognahay. Shabaabka waa lala dagaalama aana dhahday xaggee? Mooryaantii baa qaaday, Hirshabeelle iyo Galmudug reerkaagaa geysay. Waxaa rabtay in Puntland lagu sii fido, waa lagu fahmay oo dhegaa lagugu soo dhuftay. Haye, deegaanadooda aan deegaanadaadana xor aan ahayn. Shabaab ballanta waxay ahayd in dagaalka marka lasoo afjaro, xaflad la qabto, dhulka oo xor ah, markaas kadib macnihii loo soo jeesto wejiga labaad, iyada oo state walba madaxweynihiisi iyo dowladdiisu ay hor kacayso dagaalka. Maxaa marka hadda samaynaysaa? Qoorqoor qolkiisaa ku qabsatay, Laasgacmayaa ku dili gaadhay, oo Ceel la helaa ku dili gaadhay, oo waxaa weeye dhulan xoraynaa intaad tiri gabar Mahad Salaad adeer u yahay ayaad macnihii lugeeda hoosteeda argagixisada ku jirtaa aad ka xoraynaysay. Ani ma ogisaad ugu guulaysatay in kale. Maxaa qabatay? Ciidankiyaa soo laysay. Gorgor aawe? Haramacda aawe? Aawey, ma arkayse, Duufaan aawe? Waran aawe? Farxan Qaroole aawe? Shataqay aawe? Tuuryare aawe? Saraakiishii aawe? Ciidamadii kuwii Eritreyana ku dar oo aad tuugsatay oo tiri hala isiiyo aaway? Been baa sheegaysaa. Marka waayahay, Shabaab ma jiree.
Shabaabka waa askartiinii aad rabtaan inaad dad ku qabsataan. Waxaan u noqonayaa dastuurka. Xasan Sheekh Maxamuud, dastuur inaan dhammaystiro, inaan dhammaystiro. Xasanow, adigu dhagahaaga iyo afkaaga isma maqlaan miya, madaxweyne? Waxaan saas u leeyahay, shalay dastuurkan Farmaajo isagoo 800 oo ergo keenay, ninka Hotel Jasiira naa maa baa ka lahaa looma dhamma, Xamar ma soo dhaafi doono iyadoo maamul goboleedyada aanay joogin, Soomaaliya aan Soomaali aan joogin, ma la dhammaystiri karo. Madaxweynuhu faraha ka qaado, dastuurka kala taguu keenayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adigu ma lahayd, annagu shacabkiyaan nahay, markhaatiga nool baan nahay oo ku jawaabaynaa. Kaama yeelayno wixii shalay aad ku doodaysay oo aad kula dagaalamaysay Farmaajo, maanta anaa samaynaya lagaa akhrisan maayo. Dadku indhahoodu way furan yihiin. Adaa yidhi indhihiinni fay kala siiya shacabka Soomaaliyadow, annaguna shacabkiiyaan nahay, indheheennu fay waa kala siinay, Xasan Sheikhow. Marka waxaan rabaa inaan u noqdo yacni dastuurka. Maxaa dastuurka baa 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 baa? Xasanow, dastuurkan danta aad ka leedahay macnihii dadka uma sheegayside, laakiin annagaa u sheegayna. Meeshaa u socotid oo dhan macnihi dadku way ka dhergsan, lakin waa u dhammaystirayna. Rakaad waay xoolaha marka lasoo waraabiyo cabbaar, haddana rakaadaa loogu daraa inta saaxada aan laga soo kaxaynin ceelka ama gorofka ama warta. Waxaan rabaa marka inaan eego, shalay dastuurka adaa diidanaa dhammaystirkiisi, maantana dhammaystir ma ahane, waxaa leedahay isagii oo dhan aan beddelaya, laakiin waxaa ku marmarsiyoonaysaa dhammaystirka dastuurka maa la diidaa dhammaystirka. War dastuur dhammaystirkiisa yaa diidan? Yaa diidaya dastuur dhammaystirkiisa? Midda kale, dastuurka Soomaaliya maba dhammaystirmi karaba jeeroo Somaliland la keeno. Walaa adigaan dhammaystiri karin, walaa Farmaajo aan dhammaystiri karin, walaa Deni hadduu yimaadoon dhammaystiri karin, walaa Qoorqoor, walaa Lafta Gareen, walaa Axmed Madoobe, walaa Sheekh Shariif, walaa Cali Geedi, walaa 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 walaa. Dastuur macnihiisu waa maxay? 1960-kii dastuurka aan qaadanay, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare min Raas Casayr iyo Raas Kambooni sanduuqa la dhigay. Midnimada Soomaaliya weligeed lama kala tegi kara ayaa loo codeeyey, dastuurkana sidaasaa lagu qoray. Somaliland hadday cir iyo dhul aaddo ma tegi karto, waxay rabtaa samayso, iyagaa saxiixay, maba la kala tegi karo. Heshiiska saasuu ahaa, way qoran tahay. Xaggeed u ordaysaa marka adiga? Xaggeed u ordaysaa? Maxaa hurda la'aanta kugu riday? Maxaad u rafaadsan tahay? Maxaad baa aad u leedahay? Maxaa naa maa baa aad u leedahay, Xasan Sheikhow? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 800 oo kilomitir Shabaab ma joogo, baabuurkii ka dhaqaaqa waa xor. Shabaabka wuxuu noo joogaa koonfur Soomaaliya, dhulka Mayland bes. Haddana waa dhaqaaqnayoo Jilib Marko iyo markaama kusii dhownahay. Yaa kuu dirsaday adiga? Gurigaaga waa Caws Weyne iyo Masagawaa iyo Galcad, meeshaada maa aadid? Meeshaasaaba ma arkaysa gabdhihiinni iyo kuwa aad adeerka u tahay lagu fuulfuulaa, Shabaabka ay ku fuulfuulaan, maa iska kicis? Annaga yaa kuu dirsaday? Annaga dhulkeenna maxaa isku keen jiraba? Maxaa noo tahay annaga? Waxba nooma tiid. Daalim nagu soo duulay oo dhulkeenna macnihii burburinaya. Haddaa u dambaysay Alifow iyo Jambuluul yah iyo Baqdaad iyo Basra shacabkii baa laysay. Masaajidaa soo istaagta beenta a ka afuufaysid kama aadan hadlin shacabkii lagu laayay. Bal dowladdaada waxay soo qodhay 30 qawaariijaan dilnay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, masaakiinta inta la laayay, saddex jirada, labada jirada, beeralayda masaakiinta ah, waad arkaysaan cisbitaallada iyagoo ooyaya magaalada Muqdisho. Xataa macnihii dowladda way inkirtay in dadkii ay laysay ay sheegto. Waxaana loogu daray bililiqo, garbasaaradii dumarka, googoradihii, xijaabadii askartii Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waxaa la arkayay iyagoo waxba aanay soo reebin. Galley xataa way soo bililiqaysteen. Galley waay gaajada haysa dadkan. Cambuulo sooma dhaafin, galley sooma dhaafin, digsi sooma dhaafin, jalmad sooma dhaafin, joodari sooma dhaafin, barkin sooma dhaafin, galaas sooma dhaafin, haruub sooma dhaafin. Waxay soo dhaafeen haba yaraatee ma jiro. Faraanta iyo daaba iskaba dhaaf. Noocaasi sidee annaga macnihi aad noo xoraynaysaa? Annagu ma wax dhoohan baa nahay?
Waxaas laga akhrisan maayo, Xasan Sheekh Maxamuudow. Ciddii kaa akhrisana yeelkeed, hooyadii doqon dhashay dabada ceed waay. Raxweynta iyo inta la degan hadday ka yeelaan Xasan Sheekh Maxamuud waan idin xoraynaynaa, hadday ka yeelaan nasiibkood, iyagoo u jeedo og oo arkaya. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye isbaaradii dheh. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: anigu qalqallooc ma rabo, toosaan rabaa. Haddii aadan qalqallocnayn oo qalqallooc aadan wadin, gabadhaada maxaad uga dhigtay macnihii brotocoolka iyo wasaaradda arrimaha dibadda? Soomaaliya waa dal weyn, ilaa iyo 60 milyan buu ka dhexeeya. Aaway wasaaraddii arrimaha dibadda? Wasiirkii aaway? Muxuu firaaqo u yahay? Aaway wasaaraddii amniga? Wasiirkii aaway Daarood? Aaway hay-adihii dowladda? Aaway wasaaradihii? Ma wax shaqeeyaa jira? Kulli adigaa ah, adigaa ah baarlamaan, adigii ah ra'iisul wasaare, adigii ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, kulli adigaa isku ah. Mahad Salaadaa ku garab jooga bes. Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan u noqdo. Wuxuu yidhi dadka macnihii xildhibaanada qaarkood oo siyaasiyiinta mucaaradaya dastuurkan dhammaystirkiisii kulaha ma yimaadaan baarlamaanka hortiisi. Ma iska dhahdid, Farmaajow, macnihii xildhibaanaa tahaye, baarlamaanka ma soo xaadirtid? Guriga aad joogtid inaan kugu dilo waa rabay, waa awoodi waaye, waan kaa cabsannay, laakiin baarlamaanka markaad timaadid jidka inaan kuu galno ku dilnaan rabnaa, si dhibkaaga iyo wadaniyadaada ay noo dhaafta. Ma iska dhahdid? Amaba baarlamaanka gudihiisa xataa inaan ku dilno, markaas kadib askarigii ku dilay inaan toogano, sidii Cabdirashiid Cali Sharmaarke Laascaanood loogu dilay oo kale, askari madaxweyne toogtay, sidii Cabaasiraaji oo kale. Sheekooyinka ma iska caddaysid, Farmaajow, macnihii baarlamanka imow aan ku dilnay, ha dhibkaaga hana daaye, wad naftaa noo keentay, shacabkii Soomaaliyeed aday ku raaceen, wax walba haddaan maa dhahdid? Waaya, looma dhamuu yidhi Xasan. Dastuurka looma dhamo kuwa dhahaya dastuurka Soomaaliyeed wuxuu yidhi weligii meel loogu heshiiyey male. Soomaaliya 60kii xataa marka loo codaynayo meel la isku raacay ma lahan uu yidhi. Looma dhamo kuwa dhahay. Xasanow, adigu shalay 2022-ka hor looma dhamo soomaadan lahayn? Lambar 4 sooma dhaafayo dastuurkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, looma dhamo, adigu ma ku doodaysa? Waay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi dastuurkan doodihiisa waad aragteen, online baa loogu codeeyey. Shacabka Soomaaliyeedaan hadda weydiinaa, shacabka Soomaaliyadow, online loogu codeeyuu leeyahay Xasan Sheekh. Shacabka Soomaaliyeed aftiyaa laga qaaday already. Beenta intaasi la eg, Soomaaliyay, weligiin ma aragteen afti online lagu qaadayo oo sanduuqna aan la dhigaynin, haddana doorashadii macnihii aftidaasi ku timaadana la rabo in sidaasi macnihii cod lagu helo? Weligaa maarata adiga? Way jirtaa dadka macnihii Turkida oo kale doorasho markay dhacayso, fiiri, online waxa la yidhahda ma jiro. Boostay ku soo qoraan, Axad iyo Sabti xataa safaaradaha way shaqeeyaan. Markaasaa ma arkayse diyaarad la saaraa, dalkaa lagu tiriyaa. Xasan wuxuu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed way u codeeyeen, online bay ugu codeeyeen. Online maa loogu codeeye? Haa, oo annagoo electroniga dadka ugu firinfircoon Soomaalida ku jirna ma arkine. Xasanow, adiga intee ka keentay?